Salaan wanaagsan, kusoo dhowow sheekadan xiisaha badan ee ku saabsan mid ka mid ah kiisaska ugu naxdinta badan ee dilalka qoyska ee ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Shan xubnood oo ka tirsan isla qoyska ayaa dhammaantood ku dhintay isla habeenkaas, waxaana dilay qof aan marti ku ahayn. Si aan u fahanno waxa saxda ah ee dhacay, waa inaan dib ugu noqonnaa bilowgii masiibada, gaar ahaan sanadka 2023. Kiisku wuxuu ka dhacay 2005. Sheekadeennu waxay bilaaban doontaa bisha saddexaad ee 2023. Nin 50 jir ah ayaa lagu soo qaaday oo lagu xusay joornaalada Kuuriyaanka ah inuu yahay Mudane Lee. Sidaas darteed waxaan ugu magacdari doonaa Mudane Lee inta sheekada lagu jiro. Mudane Lee wuxuu ahaa labaad afar carruur ah. Aabbihiis wuxuu ahaa macallin dugsi dhexe, hooyadiisna waxay ahayd guri joogto, taasoo macnaheedu yahay inuu ku soo barbaaray qoys degan, labadaba niyad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Noloshiisu waxay ahayd mid caadi ah, wuxuu ahaa ilmo edeb leh. Wax walba waxay caadi ahaayeen noloshiisa ilaa dugsiga dhexe. Laga bilaabo sanadka saddexaad ee dugsiga dhexe, wuxuu bilaabay inuu la xiriiro wiilal dhib badan. Wuxuu bilaabay inuu sigaar cabo, khamri cabo oo uu ka cararo guriga. Markii uu u gudbay dugsiga sare, xaaladdu way ka sii dartay. Wuxuu bilaabay inuu dagaal galo oo dadka laayo. Sanadkiisii ugu dambeeyey ee dugsiga sare, wuxuu jacayl la dhacay gabadh u qancisay inuu ka tago kooxdii uu ku jiray. Mudane Lee wuxuu ka tegey asxaabtiisii hore ee dhibka waday oo wuxuu galay jaamacad isagoo arday sare ah oo deeq waxbarasho ku helay. Laakiin mar kale wuxuu dib ugu dhici doonaa isla kooxihii iyo saaxiibadii xumaa. Mudane Lee ma jeclayn waddadan haba yaraatee, sidaas darteed wuxuu ku biiray ciidanka si uu uga fogaado. Laakiin markii uu ciidanka ka baxay, wuxuu dib ugu noqday isla xaaladii. Kadib wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa dib u hagaajiyo, sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu naftiisa ku mashquuliyo oo uu ka qayb qaato howlo sida ololaha doorashada golaha ardayda ee jaamacadda. Ugu dambayntii, sababtoo ah wuxuu naftiisa ku mashquuliyey 24 saacadood maalintii guulaha si uu uga fogaado saaxiibadiisii xumaa, ma awoodin inuu noolaado la'aanteed guulo. Kadibna wuxuu ku waashay fulinta qorshe kasta sida loogu talagalay, taasoo keentay in fikirkiisu noqdo mid aan kala bixin. Waxa uu ku arkaa wax kasta madow ama caddaan, malaha meel dhexe. Fikirkiisa oo dhan waa mid naftiisa ku salaysan, wuxuu ka fikiraa naftiisa in ka badan qof kale. Marka uu go'aan sameeyo, qofna ma bedeli karo fikirkiisa. Saamayn ahaan, Mudane Lee wuxuu noqon doonaa qof aan lahayn dabacsanaan bulsho. Ma qaadan doono talo qofna, ma dhegaysan doono qofna, marka uu la kulmo dhibaato, ma wajihi doono ama mas'uuliyad ma qaadan doono. Halkii wuxuu u carari doonaa habka ugu xun ee suurtogalka ah. Ninkan wuxuu weynaaday, guursaday, oo wuxuu yeeshay laba gabdhood, mid 25 jir ah iyo mid kale oo 18 jir ah. Si lama filaan ah, markii uu galay 50 jir, wuxuu go'aansaday inuu galo mashruuc hanti maguurtay oo aad u weyn. Mudane Lee wuxuu go'aansaday inuu dhiso xarun guryo gaar ah, laakiin dhibka ayaa ahaa inuuan lahayn lacag ku filan oo uu ku dhiso. Sidaas darteed, Mudane Lee wuxuu bilaabay inuu ka qaato dadku deebaaji, isagoo u ballan qaaday inuu u dhisi doono guryo iyo aqallo. Runtii, wakhti kadib wuxuu soo ururiyey tiro dad ah oo u dhiganta tirada dadka deebaaji siiyey. Wuxuu dhisay dhismayaashan iyo guryahan ilaa 220 qof, waxaana uu ka ururiyey lacag ka badan 6 bilyan oo lacag Soomaaliyeed ah. Qadarka lacagtaasi aad ayuu u weynaa, dad aad u badan ayaa rajadoodii, lacagtoodii iyo kaydkii ay lahaayeen si buuxda gacanta Mudane Lee ku aaminay. Laakiin dhibaatada waxay ahayd mid cad bilowga, wax ayaa khaldan. Sheegashadiisii ku saabsan dhismaha degenaanshaha ayaa gebi ahaanba aan sal iyo raad lahayn. Xataa ma uusan iibsan dhulka ay ahayd in dhismaha lagu dhiso, waxaana mashruucii uu qorshaynayay uusan ka diiwaan gashanayn wax hay'ad dowladeed ah, mana uusan haysan ruqsad dhisme. Laga bilaabo maalintii koowaad, wax walba waxay ahaayeen hadal. Dadku waxay bixinayeen lacagta, isaga oo ballan qaadaya riyooyin been ah, waxaana run ahaantii aan la dhigin hal dhagax. Dabcan, wax sidan oo kale ah ma awoodo in uu qarsoonaado muddo dheer. Bilowga 2025, dadka waxay ogaadeen in Mudane Lee uu yahay khiyaano, taas darteed ay bilaabeen inay dalbadaan lacagtooda dib u helaan. Dhammaan 220 qof oo lacagta bixiyey waxay dalbadeen in lacagtooda dib loo siiyo, waxaana tirada cabashooyinka sharci gaaray qiyaastii 70. Cabasho ayaa laga gudbiyey isaga ardayga dalbanaya soo celinta lacagta. Wakhtigan gaarka ah, maalinta saddexaad ee Janaayo 2025, wuxuu helay wicitaan ka yimid shirkadda mashruuca. Waxay si cad ugu sheegtay inaysan sii wadi karin sababtoo ah xaqiiqada dhabta ah, shirkaddan oo mashruuca u suuq geynaysay sida mashruuc riyo, dadkana ku boorinaysay inay maalgeliyaan, waxay ka baqayeen inay ku lug yeeshaan. Sababtu waxay ahayd xaqiiqada dhabta ah in mashruucu uu ku guuldaraystay bilowgii. Muddo 2 sano ah, ma uusan iibsan dhulka, ma uusan isku dayin inuu helo ruqsad, mana uusan samaynin waxba gebi ahaanba. Xaqiiqada dhabta ah, wax walba oo uu sheegay waxay ahaayeen riyooyin keliya. Ma uusan dhisin hal xitaa dhagax. Markii shirkaddan suuq geynaysay ay ka baxday, waxay ahayd sidii wax ku jabay gudaha isaga. Halkan waa inaan hal daqiiqad istaagno, sababtoo ah Mudane Lee wuxuu ku mashquulsanaa qoritaanka buuggiisa maalinlaha ah. Wuxuu lahaa buug maalinle ah, wuxuuna ku qori jiray wax walba oo faahfaahsan. Wuxuu ku qoray buuggiisa maalinlaha ah qorshayaashiisa, fikiradiisa, nolol maalmeedkiisa. Laakiin laga bilaabo maalintaas, calaamado iyo talooyin ayaa bilaabay inay ka muuqdaan qoraaladiisa in uu ka fikiro dhimasho. Wuxuu dareemay in dhammaadkiisu uu dhow yahay. 12 usbuuc kadib, 18 Janaayo 2025, wuxuu bilaabay inuu qoro jumlado shaki leh. Mudane Lee wuxuu ku qoray in bilaha saddexaad iyo afraad ay yihiin xilliga hirgelinta iyo in uu u baahan yahay inuu diyaariyo kaniiniyo hurdo xoog leh iyo daawooyin dejin iyo waxyaabo kale oo yar sidoo kale. Laga bilaabo bilowga koowaad, wuxuu qorshaynayay, dejinayay taariikho, wuxuuna ogaa waxa uu samayn doono. Wuxuu qorshaha ku qoray buuggiisa maalinlaha ah. Degdeg ayuu bilaabay hirgelinta waxa uu qoray.
Laga bilaabo 22 iyo 3 Janaayo 2025, Mudane Lee tallaabada koowaad waxay ahayd inuu aado rugta caafimaadka ee aaga Namju ee magaalada Gwangju. Halkaas, Mudane Lee wuxuu bilaabay inuu helo warqad daawo dejin iyo kaniiniyo hurdo iyo daawooyinka caafimaadka maskaxda ee caadiyan loo qoray dadka qaba hurdo la'aan ama aan seexan karin. Markii ugu horreysay, wuxuu awooday inuu helo 14 kaniini oo ah daawo dejin iyo hurdo ah, laakiin ma ahayn wakhtiga keliya. 4 Febraayo, wuxuu awooday inuu helo 24 kaniini, iyo 27 Maarso, wuxuu helay 30 kaniini. Marka, muddo 3 bilood oo dhan, bilba bil, wuxuu ururinayay kaniiniyada hurdo. Ma uusan qaadanayn isaga qudhiisa, laakiin wuxuu u isticmaali lahaa naftiisa. Wuxuu kaydinayay, diyaarinayay wax kale oo dhan. Ninka isku ururinayay kaniiniyada hurdada ee qoyskiisa, labadiisa gabdhood, xaaskiisa, aabbihiis iyo hooyadiis, oo dhammaan shan qof ah, wuxuu damacsanaa inuu siiyo kaniinigan iyaga oo aan ka warqabin. Waad la yaabi doontaa, isaga ayaa dhibaato galay, markaa maxaa qoyskiisa u galay? Maxay sameeyeen si ay sidan ugu mutaan? Mudane Lee tan iyo yaraantiisii wuxuu isku dayi jiray inuu ka baxo dhibaatooyinka si xun oo liidata. Ma jeclayn inuu wajaho dhibaatooyinka oo uu qaato mas'uuliyadda. Sidaas darteed, wuxuu u maleeyey haddii uu ururiyo deynahan, haddii dadku ay dalbadaan lacagtooda, wuxuu geli doonaa xabsi. Xaaskiisa iyo gabdhihiisuna way khaldami doonaan isaga laantiisa. Taasi waa sida uu u malaynayay. Wuxuu sidoo kale u maleeyey haddii uu noloshiisa soo afjaro, xaaskiisu waxay qaadi doontaa wax walba oo ay ku jiraan deynta. Dadku waxay ka dalban karaan lacagta iyada, sidaas darteed wuxuu ka cabsaday iyada, gabdhihiisa iyo waalidkiis. Taasi waa sababta uu go'aansaday inuu soo afjaro nolosha qoyskiisa, kuwaas oo gebi ahaanba aan waxba galabsan. Wuxuu keliya ka baqayay mas'uuliyadda. Waxaa ka dhigaya sheekadan mid xitaa kasii yaab badan oo adag waxay tahay in muddadaas uu qorshaynayay inuu soo afjaro noloshooda, uu qori jiray warqadaha jacaylka ee buugiisa. 6da Febraayo, bartamaha qorshaynta iyo isagoo iibsanaya kaniiniyada, Mudane Lee wuxuu qoray in uu aad ugu faraxsan yahay sababtoo ah gabadhiisa labaad ayaa la aqbalay jaamacad. Mudane Lee wuxuu ahaa inuu noqdo aabe faraxsan oo ku saabsan guusha gabadhiisa iyo mustaqbalkeeda, laakiin isla wakhtigaas wuxuu ururinayay kaniiniga uu isticmaali doono inuu noloshiisa soo afjaro. Isku dhafka jacaylka iyo dilka, kibirka iyo go'aanka qabow ee lagu soo afjarayo noloshooda waa waxa ka dhigay kiiska mid adag oo aan la fahmi karin xitaa khubarada falanqeeyey. Maalmihii way dhaafeen, waxaana gaaray bishii afraad. Bishan, Mudane Lee wuxuu qoyska oo dhan, waalidkiis, xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood u qaaday safar qoys oo Busan ah. Wuxuu u arkay safarkan inuu yahay safarkoodii ugu dambeeyey ee qoyska, oo wuxuu ku qoray buugiisa inuu qorshaha ka fuli doono 12 Abriil, isla marka ay safarka kasoo laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, gabadhiisa oo ahayd 25 jir ayaa guriga ka tagtay islamarkiiba markii ay soo laabteen, sidaas darteed qorshaha wuxuu dib u dhacay 2 maalmood. Tani waxay ina keentay 14 Abriil. Maalintii musiibada 2025, Mudane Lee waxaa lagu arkay kaamirooyinka ee dukaan u dhow gurigiisa isagoo iibsanaya alaabo u diyaarinaya dembiga. Wuxuu soo iibsaday caano iyo cabitaan macaan ah. Mudane Lee wuxuu burburiyey 25 kaniiniyada hurdada, kadibna wuxuu budada ku walaaqay caanaha iyo cabitaan macaan ah. Wuxuu siiyey qoyskiisa iyaga oo aan waxba ka shakin, sida ay sheegeen baarista iyo cadeymaha baaritaanka. Mudane Lee wuxuu bilaabay inuu qoyska xubnihiisa mid mid u xasuuqo, isagoo dembigiisa dhex maray 9 saac iyo bar ilaa 12 saac iyo 10 daqiiqo. Qofkii ugu horreeyey ee uu dilay waxay ahayd hooyadiis, kadibna aabihiis, kadibna gabadhiisa 12 iyo 10 jir, kadibna gabadhiisa 25 jir, kadibna xaaskiisa, aabihiis oo ahaa 85 jir, iyo hooyadiis oo ahayd 83 jir. Sababtoo ah waxay ahaayeen dad waayeel ah oo ay daciifisay kaniiniyada hurdada, waxba ma dareemin. Waxay samaynayeen iska caabin markii uu bilaabay inuu ceejiyo. Runtii waxay ku dhinteen hurdadooda, laakiin gabdhihiisa iyo xaaskiisa xaaladdu gebi ahaanba way ka duwanayd. Labada gabdhood iyo xaaskiisa waxay muujiyeen calaamado iska caabin. Calaamadahaasi waxay caddeeyeen inay isku dayeen inay isdifaacaan. Waxay isku dayeen inay isaga ka hortagaan daqiiqadihii ugu dambeeyey ee noloshooda. Gabadhii 25 jirtay ayaa iska caabisay ilaa heer ay sariirta ka dhacday dhulka, laakiin inkastoo ay iska caabisay oo dhan, ugu dambayntii waxay ku dhimatay gacanta aabbaheed. Mudane Lee kuma qanacsanayn qoraalada buuggiisa. Wuxuu qoray laba warqadood oo uu ku reebay miiska cuntada ee qolka fadhiga. Warqadahaas waxaa si ula kac ah loogu daayay meel muuqata si qof walba uu arko. Warqadahan wuxuu ku qoray faahfaahin naxdin leh. Mudane Lee wuxuu qoray in Abriil 14, inta u dhexaysa 8da fiidnimo iyo saqda dhexe, uu ku ceejiyey aabihiis iyo hooyadiis midba midka kale. Kadib wuxuu ka takhalusay gabdhihiisa ugu yar iyo ugu weyn, ugu dambayntana xaaskiisa. Kadibna wuxuu qoray warqad sheegaysa inuusan weli ceejin xaaskiisa. Wuxuu kaloo qoray inay ahayd inuu nolosha xaaskiisa soo afjaro, kadibna uu tago aaga Gwangju, halkaas oo uu qorshaynayay inuu ka dhiso mashruuca guri, halkaasna uu doonayay inuu noloshiisa soo afjaro. Wuxuu kaloo warqad kale ku qoray warqad kale. Markii labaad wuxuu qoray, "Waan dilay xaaskayga." Kadibna 10-ka iyo 10 daqiiqo kadib wuxuu qoray jumlad yaab leh oo cabsi gelinaysa: "Ha samaynin baadhista meydadka." Tani waxay ina keenaysaa qodobka ugu khatarsan uguna yaabka badan ee dhammaan kiiska. Mudane Lee diiwaangelintiisa iyo qoraaladiisa wuxuu adeegsan jiray weedha "Waxaan u diray jannada." Muxuu isaga u arki waayey inuu yahay dilaaga? Isagu wuxuu u arkaa inuu qoyskiisa u diray jannada. Si dhab ah ayuu u rumaysnaa in kuwa noloshooda dhammeeya ay naar tagaan, halka kuwa ay kuwa kala dilaan ay janno tagaan. Marka maskaxdiisa buka, markii uu noloshooda dhammeeyey, wuxuu u malaynayay inuu siiyey janno oo ka badbaadiyey cadaab uu isagu ku sababay deynkiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Asaga naftiisa wuxuu damacsanaa inuu noloshiisa soo afjaro, kadibna uu naar tago. Taasi waxay ahayd qorshaha. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu naar tago sababtoo ah wuxuu u qalmaa, laakiin ayaguna waxay ahayd inay janno tagaan, sidaas ayayna ahayd noloshooda. Si kastaba ha noqotee, markii uu noloshooda soo afjaray, hal saac kadib saqda dhexe, wuxuu ka baxay dhismaha gaariga qalaad oo aan isaga lahayn. Kaamirooyinka kormeerka ayaa qabtay isaga iyo gaarigan.
Kadib markii baarayaasha ay ogaadeen kiiska oo ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gaarigan, waxay noqotay in gaarigan la kireeyey. Tani ma aha gaarigiisa, laakiin wax yaab leh ayaa ah inuu leeyahay gaari gaar ah. Markaa maxaa ka dhigay inuu gaariga kiraysto? Tani waxay la macno tahay inuu qorshaynayay inuu baxsado ama isku dayo inuu raadkiisa qariyo. Tani ma aha ficil aan caadi ahayn, daacad ah ama iskiis ah. Laakiin su'aashu waxay tahay, haddii uu isku dayayo inuu baxsado oo uu isku dayayo inuu baxsado, maxay tahay sababta uu u qoray inuu damacsan yahay inuu noloshiisa soo afjaro? Ma dhab ahaantii wuxuu qorshaynayay inuu noloshiisa soo afjaro? Saacado kadib dembiga, gaar ahaan subaxdii Abriil 15, 2025, waxaa yimid wicitaan degdeg ah. Dabdamiyayaashu si dhaqso ah ayay uga jawaabeen oo waxay gaareen dhisme guri oo ku yaal aagga Soojeju ee magaalada Yongin. Waxay sii wadeen inay garaacaan gambaleelka, laakiin qofna ma jawaabin, sidaas darteed waxay ku qasbanaadeen inay gudaha galaan. Halkaas waxay ka heleen qoys dhan oo dhintay, shakhsiyaad shan ah oo hal meel ku dhintay wakhtigaas. Goobtu waxay ahayd mid naxdin leh, cabsigelinaysa oo runtii aan caadi ahayn. Doodooda ugu weyn waxay ahayd inay go'aamiyaan inay ahayd isdilid wadareed ama dil. Markii ay jidhadhka baareen, waxay heleen nin 85 jir ah iyo haweeney 83 jir ah oo qol isku jir ah, iyo haweeney 51 jir ah, gabadh 25 jir ah iyo gabadh 18 jir ah oo qolal kala duwan ku jira. Tani waxay xaqiijisay in dhammaan shanta ay ka soo jeedaan qoys isku mid ah. Ma jirin wax calaamado ah oo muujinaya weerar, dhaawacyo mindi, ama calaamado ka mid ah wax kasta oo fiiqan oo jidhkooda ku yaal. Dhammaan shanta way dhinteen. Dhammaantood waxay lahaayeen sabab isku mid ah oo dhimasho, neefsashada oo ku xirtay cadaadis qoorta, taasoo macnaheedu yahay in la eejiyey. Markii ay baareen yogurtka iyo caanaha laga helay guriga, waxay noqotay in ay ku jireen daawooyin kala duwan oo suuxin ah. Baadhitaanka meydadka ayaa xaqiijiyey in maadadan la mid ah ay ku jirtay dhammaan shanta qof. Waxaad isweydiin kartaa yaa wacay adeegyada gurmadka degdega ah. Qofka wacay waxay ahayd walaasha Mudane Lee. Walaasha Mudane Lee waxay ka walaacsanayd qoyska, waxay dareentay in wax qaldan yihiin. Waxay u wacday, laakiin kama aysan jawaabin. Markii aysan heli karin, waxay khasab ku noqotay inay iyadu wacdo adeegyada gurmadka degdega ah. Sidan ayayna ku heleen iyaga oo dhintay. Markii ay dhacdada soo warinaysay, waxay markii hore tirisay lix qof sababtoo ah waxay ku dartay Mudane Lee. Si kastaba ha ahaatee, markii la tirsaday, waxay ka heleen guriga keliya shan qof. Qofka keliya ee maqan wuxuu ahaa Mudane Lee oo ahaa nin da ahaan kontomeeyada ku jira. Sidaas darteed Mudane Lee ayaa maqan ahaa, taasoo ka dhigtay inuu ahaado eedaysanaha keliya ee dilkan loo aanaynayo. Waana sidaas sida qorshaha Mudane Lee uu u bilaabay inuu burburo tallaabo tallaabo, laga bilaabo iibsashada yogurtka iyo caanaha sida lagu arkay kamaradaha amniga ilaa daawooyinka laga helay gacantiisa, kuwaas oo ahaa sida kuwii laga helay jirkooda dhibanayaasha. Boolisku waxay isticmaaleen qalabka gibis ee gaariga la kiraystay si ay ula socdaan waddadii uu maray, waxaana la ogaaday in waddadaas ay la mid tahay qoraalladii uu qoray. Waxaa la ogaaday in Mudane Lee uu runtii gaadhay Gwangju oo uu ku nastay guri yar. Gurigan wuxuu ahaa kii uu isticmaali jiray intii uu ka shaqaynayay mashruuca guryaha. Boolisku waxay tageen goobtaas oo ay garaaceen albaabka, iyagoo isku dayaya inay u yeeraan, laakiin wax jawaab ah ma jirin. Waxay khasab ku fureen albaabka waxayna ka heleen Mudane Lee oo miyir la. Waxaa la ogaaday in Mudane Lee uu qaatay tiro badan oo kiniinada hurdada ah oo uu isku dayay inuu isdeldelo, laakiin kiniinadu waxay keeneen inuu miyir beelo, taas oo ka hortagtay inuu dhammeeyo ficilkaas. Waxaa la geeyey isbitaalka waxaana la badbaadiyey noloshiisa. Mudane Lee ma dhiman, ninka dilay shan xubnood oo ka tirsan qoyskiisa, isagoo sheeganaya inuu ka walwalsanaa mustaqbalkooda kadib dhimashadiisa, weli wuu noolaa. Wuxuu dhintay markii dambe. Intii baarista socotay, Mudane Lee wuxuu isu sheegay inuu yahay qof madax adag oo dareema inuu u baahan yahay inuu xal u helo wax walba keligiis oo uu qaaday mas'uuliyadda dhammaan qoyskiisa keligiis. Wuxuu yidhi ma uusan lahayn waaya aragnimo hore oo muujinaysa inuu qalbigiisa u furay qofna ama uu la hadlay dhibaatooyinkiisa iyo walwaladiisa. Wuxuu qirtay inuusan ahayn nooca qofka jecel inuu caawimaad ka qaato qof kale. Wuxuu yidhi ma uusan lahayn saaxiib dhab ah, xitaa qof uu ku kalsoon yahay. Wuxuu keligiis ku noolaa, xaaskiisuna waxay ahayd qofka keliya ee uu la hadlay. Wuxuu qirtay in bilo ka hor dembiga uu ka fekeray inuu keligiis dhinto ama qaar ka mid ah qoyskiisa la dhinto, tusaale ahaan, inuu keliya xaaskiisa iyo carruurtiisa qaato ama inuu iyaga oo dhan dilo oo uu la dhinto. Ugu dambayntii iyaga ayaa dhintay, laakiin isagu ma dhiman. Markii baarayaashu raaceen sababta uu u galay noocan dembi ah, waxay ku raaceen mashruuca hantida maguurtada ah ee burburay, taas oo sababtay in noloshiisa ay burburto oo gebi ahaanba ay ku dhammaato. Mudane Lee wuxuu dhab ahaantii ka ururiyey lacag 220 qof, taas oo ka badan 6 bilyan oo lacag ah. Wuxuu qaatay lacagtan iyadoo uusan iibsan dhul, uusan helin ruqsado, uusan waxba qabanin gebi ahaanba. Markii dadku bilaabeen inay ka cawdaan, wuxuu gebi ahaanba burburay oo wuxuu bilaabay inuu ku qoro buuggiisa xusuus qorka ah deynaha, isagoo sheegay inuusan awoodin wax uu ku xalliyo. Deynkan oo dhan wuxuu ku qoray buuggiisa xusuus qorka inuu qorsheeyey inuu dilo oo uu noloshiisa soo afjaro si uu isaga iyo qoyskiisa u badbaadiyo, waa maxaa yeelay haddii uu keligiis dhinto, qoyska ayaa u badan tahay inay qaadi doonaan culayska deynaha kadib dhimashadiisa. Wuxuu ka murugooday in xaaskiisa ay qaadi doonto mas'uuliyadda oo dhan, sidaas darteedna wuxuu furay. Wuxuu u malaynayay inuu noloshiisa dhammeeyo iyo sidoo kale nolosha gabdhihiisa, aabbihiis iyo hooyadiis. Ugu dambayntiina wuu noolaa, wuxuuna yidhi inuu had iyo jeer rumaysnaa inuu rumaysnaa, laakiin kadib markii uu dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa wuu ka tegey. Kadib wuxuu yidhi wax lala yaabo, wuxuu qaatay kaniiniyada laakiin ma dhiman. Tani waa tilmaam in uu noolaa, maxaa yeelay dhimashadu waxay noqon lahayd naxariis badan nolosha. Taasi waa sababta uu u noolaa inuusan dhiman. Tani waa ciqaabtiisa. Waxyaabaha la yaabka leh ee kiiskan ku saabsan waa in qoysaska dhibanayaasha, kuwaas oo dhab ahaantii ah qoyskiisa, ay bixiyeen waraysiyo oo ay ka hadlayaan cafis. Ilaahayow, walaashiis oo Dembiga soo sheegtay ayaa soo baxday oo sheegtay inay aqbashay xaaladda, iyo qoysaska dhibanayaasha kale waxay yidhaahdeen way cafinayaan. Horay ayay u cafiyeen isaga. Marka wuxuu ku noolaan doonaa cadaabta xabsiga hadda, maadaama ay horay u cafiyeen dilka shan qof. Dhab ahaantii, qoyskii xaaskiisa ayaa isaga ka tegey, iyo qoysaska waalidkiis ayaa isaga ka tegey. Dhab ahaantii, qof walba ayaa cafiyey dilka shan qof. Walaashiis oo ah dhib weyn waxay tiri in noloshiisa sii socota ay tahay fursad jannada uga timid si uu u toobad keeno oo u helo cafis. Iyo qoysaska dhibanayaasha labadaba, xaaskiisa iyo qoyskiisa, ma aysan dalban ciqaabta ugu badan. Waad aragtaa, marka qoys uu dalbado ciqaabta ugu badan, maxkamaddu waa ku qasban tahay inay sanooyin ku darto. Keliya ma raacaan sharciga, waa inay ku darto maxaa yeelay qoyska ayaa dalbaday ciqaabta ugu badan. Laakiin halkan waxay u eg tahay in qoyska uu ka tanaasulay xaqooda. Sidaas darteed maxkamadda waxay ku qaadi doontaa dacwad iyadoo loo eegayo shuruucda. Laakiin ugu yaraan wuxuu leeyahay wax yar oo bini'aadanimo ah. Ka fikir, isagii ayaa dalbaday ciqaabta ugu badan. Ilaahow, ma garanayo waxa aan dhaho, laakiin isagii ayaa dalbaday inuu la ciqaabo, ha ahaato dil, xabsi daayin, wax kasta, ilaa inta uu helayo waxa uu mudan yahay. Ugu dambayntii maxkamaddu waxay soo saartay xukunkeedii. Halkii ay ka dili lahaayeen, waxay doorteen inay siiyaan ciqaabta ugu daran ee suurtogalka ah, xabsi daa'im. Tani waxay ka godoomin doontaa bulshada nolosha oo dhan, ka qaadaysa xorriyaddiisa oo ku qasbaysa inuu ku qaato maalmihiisa haray xabsiga, isagoo ka fikira dembigiisa oo toobad keenaya. Laakiin ugu dambayntii, xukunka kasta ha ahaado, ha ahaato dil, xabsi daayin ama wax kasta, wuxuu dhammeeyey nolosha shan qof, mana soo noqon doonaan. Ninku runtii wuxuu lumiyey naftiisa iyo qoyskiisa maxaa yeelay wuxuu ahaa jaahil iyo mas'uuliyad darro. Wuxuu galay mashruuc aanu gebi ahaanba fahmin, isagoo qaadanaya lacagta dadka la'aanteed diyaar garow ama khibrad. Markii dhibaatadu qaraxday, wuxuu go'aansaday inuusan qaadi karin mas'uuliyadda. Ma uusan la xiriirin qareen ama samayn wax uu ku soo celinayo lacagta dadka, ugu yaraan nuskeed. Halkeer buu lacagtan? Cidna ma oga. Maxaa ku saabsan dadka bixiyey lacagtooda? Waxay siiyeen dhammaan kaydkooda, wax kasta oo ay haysteen. Maxay ahayd qaladkooda? Ilaa maanta ma jirto macluumaad cad oo ku saabsan waxa dhacay maalgelinta. Ma u tagtay mashruuca isagoo isku dayaya inuu iibsado dhulka ama helo ruqsadaha, ama ma isaga qudhiisa ayuu ku qarash gareeyey? Ilaa maanta cidna ma oga. Ugu dambayntiina waxaad tahay qof weyn. Waa maxay sababta aad ugu lug yeeshid mashruuc aadan khabiir ku ahayn, aadan qorshayn oo aadan waxba ka aqoon? Maxay ahayd sababta aad u qaadatay lacagta dadka, kadibna cidna ma oga halka ay tagtay ama waxaad ku samaysay? Intaas waxaa sii dheer, carruurtiisa, xaaskiisa, aabbihiis iyo hooyadiis ma aha hanti aad adigu leedahay si aad ugu go'aamiso nasiibkooda. Haddii aad khalad samaysay ama aad leedahay dhibaato, adiga keliya ayaa mas'uul ka ah. Qof kale mas'uul kama aha, laakiin adiga. Dhab ahaantii, gabdhihiisa aad bay ii murugo geliyeen. Waxay leeyihiin riyooyinkooda, mustaqbalkooda, noloshooda. Keliya sababtoo ah waxaad carruurtaada u gudbisaa hiddawadahaaga kama dhigayso inaad xaq u leedahay inaad si kasta u dhaqanto oo aad dhammayso noloshooda. Dhibaatadu waxay tahay in kiisaskan oo kale aysan ahayn dhacdo gooni ah, waxaa dhab ahaan aad u sii kordhaya waayadan dambe. Taasi waa dhammaan wixii aan maanta ka hadlaynay. Fikradihiina ku qor faallooyinka. Aad ayaan idiin jeclahay. Nabadgelyo.